Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dagaalkii u dhexeeyay ururka Xamaas iyo Israa'iil, halkiisii ayuu kasii socdaa. Israa'iil weli duqayntii ayay sii wada oo Qasa ku garaacaysaa, shacabkana dhimashadooda marba marka ka dambeysa way soo kordhisaa. Wasaaradda caafimaadka Falastiin waxay sheegtay in ay dhimashadu ay gaadhayso 4385 qof inay hadda dhimashadu ay gaadhay, dhaawacuna uu gaadhay ilaa 13,000 iyo kasii badan. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee dalka Syria, caasimada Dimashq, maanta duqeyn xoogan ayaa waxa ay la egteen ciidamada Maraykanka, ayagoo ka duulahaya in ay Iiraan ay keenayso ciidamo 10,000 oo askari ay kasoo dejinaysa garoonkaas, ayay duqeyn xoogan ku garaaceen. Shirkii u dhexeeyay wadamada Carabta ee ka socday magaalada Qaahira ee dalka Masar xaggee buu ku dambeeyey? Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Isha waxaa ku hayay Gooni oo soo indhay indhay. Gooni, soo dhawow marka hore.
Waa dhawaa mahad, waa mahadsantahay.
Gooniyo, weli dagaalkan wuxuu galay maalintii 16aad, weli duqeyntii way sii socotaa, xal looma helin reer Falastiin, Yuhuuddiina sidii unbay u garaacaysaa. Wadamada Carabta, Muslimiinta iyo wadamo kaleba shir bay ka qabteen maalintii shalay ahayd, wax natiijo oo xal lagu gaarhayana maysa soo saarin. Bal nooga waran.
Horta mahada, waa mahadsantahay mar labaad. Arrintani ka jirto maragii Qasa weli waa kacsan tahay, inkastoo la gaarsiiyey gargaar bini aadanimo oo aan saas u badnayn oo shalay maantaba ay gaareen magaalada Qasa, haddana duqeyntii weli way socotaa oo dhanka Xamaas ay kaga jirto dhanka Israa'iil duqeyna ku socoto, magaalada Qasa naftigeeda duqeyn goosgoos ah ku socoto oo mararka qaar lagu dhifanayo. Marka wax isbedela ma jiraan weli, waxaa way u sii amaan qabaan inay dagaalka sii wadaan. Marka wadamada Carabta oo fariistay, waa run in wax ay rasmi ka soo saareen ma jiro. Qolo walbana waxay sheegtay inay markaas ka xun tahay qaabka wax u socdaan. Qaramada Midoobe naftigeeda oo arrintaas ka hadashay, eedeyn kulul ay u jeedisay Israa'iiliyiinta, iyadoo ku eedeysay inay diidan tahay in gargaar bini aadanimo toosa la gaarsiiyo. Israa'iiliyiintuna waxay shuruud ka dhigeen in dhanka waqooyi keliya la gaarsiin karo, maxaa la yirahdaa, gargaarka, laakiin dhammaan aan la ogolayn in Falastiiniinta la wada gaarsiiyo gargaarka bini aadanimada. Xaaladdu marka way kasii daraysaa. Shirkii loo fariistana wax rasmi lagama soo saarin, laakiin dagaalku ma dhamaanayo oo waxa qaab ku dhamaanayo malaha. Reer galbeedku waxay rabaan inuu dagaalku iska sii socdo, duqeyntu ay socoto, in dadka masaakiinta la laayo oo aan xabadu kala joogsan ayay rabaan. Marka tii Rabbi waa gooni, laakiin hadda sida wax ku socdaan wax fiican ma aha. Reer galbeedka si toos usoo galeen, sida Ingiriiska iyo Mareykanka, waxay si toos usoo galeen dagaalka, maadaama ayagu ay sameeyeen maanta duqeyn aada u weyn oo ay ka sameeyeen magaalada Dimashq ee markaasi dalka Syria. Eelbarka sababta u duqeeyeen waxaa leeyahay waxay rabeen qorshe aada u weyn ay wateen, kaasoo ah in Iiraan ay 10,000 oo ciidan ah ay rabtay inay kusoo daabusho, kadibna dhanka ay Xisbullah ee Lubnaan laga geliyo dagaalku si uu markaasi nimankan u qabsado. Qorshahaas ayaa socday, laakiin qorshihii waa fashilmay oo waxaa leeyahay diyaaradihii duqeynta ee laga hormariyey. Iiraanna ciidamada soo wada way hakisay, inay maalin kale geyso ayay rabaan. Marka sirdoonka Mareykanka ayaa arrintaasi helay oo markaasi u gudbiyey wadamada kale. Marka wadamo badan ayaa markaas diyaarada soo kiciyay oo Ingiriis ka mid yahay, si ay markaasi dhibaatadaas ay uga hortagaan. Laakiin dagaalku dhanka Xisbullah ayuu weli ka socdaa oo gantaala ay weli ku garaacaysaa. Dhowr iyo 14 magaalo ka badan ayaa laga qaxay oo Israa'iiliintu ay ka qaxeen. Marka ayaguna ma nasan doonaan oo intay dadka masaakiinta dhamaynayaan. Waxaa laleeyahay wasaaradda caafimaadka ee dalka Falastiin waxay sheegtay in 13,000 iyo dhowr boqol inay ku dhaawacmeen. Waxaa kaloo jirto in maxaa la yirahdaa 4385 qof inay ku dhinteen duqeynta iyo dagaaladii ka socdaba. Marka waxay sheegeen in dagaalku uun ay sii wadi doonaan, waddo kale oo furanna inaysan jirin. Madaxweynaha maxaa la yirahdaa Masar oo xal hadle wuxuu sheegay in dadkani la laayo macquul ma ahin, waa in aqoonsi buuxa ay helaan, xuduudoodina looga baxaa. Xalku halkaas ayuu ka imaan karaa, wixii halka intaas kasoo harana ma suuragelayso yiri inuu xal imaado. Marka wadamada Carabtu intooda badan waxay leeyihin waa in dagaalka la gala, waa in gargaarka la gaarsiiya. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in 1 milyan oo qof ay gargaar ay siin jireen inuu hadda go'ay. Falastiiniyiinta waa 5 milyan sida la sheego. Shantaas milyan 1 milyan oo ka mid ah gaajo ayay la noolaayeen, waxaana gargaar joogto siin jiray Qaramada Midoobay. Halkii milyan oo gaajadii markaas ku joogo duqeyna loogu daray, maxaad u malayn kartaa xaaladdu kasii daraysaa? Marka reer galbeedku waxay isku bahaysteen ama ay ku dhaaranayaan in dagaalku uu sii socon doono, in taageero buuxa la siin doono. Marka dee Iiraan moogiya hadda wadan kaloo dhaqama jiro, inkastoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu dhaartay, sheegay inuu dagaalka soo geli doono haddii ay sidan wax kusii socdaan. Wadamo kale oo sida Ruushka iyo China oo kale ayaguna waxay leeyihiin hoosaan kala soconaa baasha, waana wax badanaa la arki doonaa. Marka waxaa umalaysaa ninkii maxaa la dhahaa Korea si naftigiisa u dhaaranaya oo wuxuu.
Leeyahay Maraykanka laga dhex arki doonaa ilaa iyo dhowr gobol oo Maraykanka ka mid ah oo laga qaxi doonaa haddii aan gantaalo tuuro. Marka waa dagaalkan lama huraan ayuu noqday, welina wuu socdaa. Wax rasmi oo hadda laga soo saarayna ma jiro. Caalamkuna waxaa umalaysaa inta badan dadka muslimiinta loo leynayo inay fiirsanayaan. Haddii gaalada wax yar ay gaaraanna, isla marka waa soo qaylinayaan. Marka sababta hadda Iiraan looga hortagay inay dagaal ka qayb gasho waa sababta dadkaas masaakiinta in la dhibaateeyo, Falastiinta la laayo, xoolahooda iyo waxooda dhan la burburiyo ayay rabaan gaalada.
Aada u weyn. Waad mahadsan tahay, Gooniow. Waxaa jirta, waama sheegnay warkan madaxiisa hore, 10,000 oo askari ee ay keenaysay Iiraan dalka Syria waxaa ka war heshay sirdoonka ee dalka UK iyo Maraykankaba. Waxaana garaacay garoonka Dimashq iyo garoonka loo yaqaana Aleba, labadiiba horta waa la xidhay oo way xidhan yihiin hadda.
Waa duqeynta.
Duqeynta lagu xidhay. Waxaa loo wareegay garoon kaloo loo yaqaano Talakhia, garoon Talakhiya loo yaqaano yaa hadda yaa loo wareegay oo hadda diyaaraduhu ay ka degayaan.
Isla Syria.
Oo isla Syria ah. Sirdoonkan ayaa ka war helay inay ciidamada Iiraan oo 10,000 oo askari oo sida khaaska u tababaran in ay imaan hayaan halkaas, ayna rabaan inay dhinaca buuraleyda ay kasoo galaan oo dagaalka ay ka qayb qaataan.
Aad iyo aad. Ay
Waxaa laleeyahay wadanka Ingiriiska maraakiibtiisa badda ku sugan yaa garaacday, horta Maraykanka ma garaacin. Waxaadna moodaa reer galbeedku si wada jira inay dagaalkan oga qayb qaadan hayaan oo ay si toos ay ugu jiraan. Arrintana uma baahano af, waxay u baahan tahay ficil.
Ha, sax.
Hadda wax muslim oo dhadhaaqahay waxaa jirta wadankaas Iiraan ee Shiicada, wadamadii Sunniyiintaha way iska aamuseen. Shalay bay kulli dhammaantood waxay isku yimaadeen Qaahira, wax natiijana way soo saareen, weli cabsi ayaa ku jirta. Gaaladiina waxaad moodaa in ay si toosa isku sii bahaysanaysa, waxaana way ugu talagashay in ay burburiyaan hadday nimankan bariga dhexe ku nool ee muslimiinta ay far qaadaan in ay garaacaan way ugu talagalaan. Waa mid talagal ah, waa miduu Biden ugu soo noqonaya meesha mar kaste. Marka ma isdhihi karnaa maadaama Dimashq la garaacay oo Syria ah oo laba garoon laga cararay hadda, ee Iiraan ay 10,000 oo askari ay rabtay inay meesha keento, UK maanta iyadoo ay tahay tii garoonka duqaysay, Maraykanku ciidamadiisii ugu badnaa uu keenay ee badda ee Israa'iil ay isticmaasho ee ay reer Falastiin ay leeyihiin xoog ay ku haysato uu soo buux dhaafiyey oo la dhahay in ka badan 14,000 oo askari ayaa badda ku sugan iyo diyaaradaha sida qumaatiga u kacaya maraakiibta ku dul sugan, ayaga oo weliba laleeyahay waxay ka qayb qaataan duqeynta ka qayb qaataan. Marka dagaalkan ma isdhihi karnaa wuxuu isku bedeli doonaa dagaalkii saddexaad ee adduunka ka dhexeeya?
Horta dagaalkani waa horta wuu culus yahay, laakiin waxaa meesha ku jirto wadamada Carabta ma u gurman karaan Falastiiniyiinta. Sababtaysan u gurman karin waxay tahay wadan kastoo Carbeed waxaa joogta ugu yaraan 5,000 ama 10,000 oo askari oo Maraykan ah, waana arrinta loogu talagalay inay markaasi la fashiliyo wadamada Carabta hadday lacag u gurmadaan wadan muslim la qabsado. Hadday u gurmadaan in la fashiliyo ayaa loogu talagalay. Marka 12,000 ama 8,000 ama 9,000 oo ciidan oo wadan Carbeed oo dhex joogo ma u gurman karaan, mana aadi karaan Falastiin, qaabay ku taageeraanna ma laha. Hadda Syria oo kaleeto ciidamo Maraykan ma joogaan, laakiin waa ujeedaa elborkooda la duqeynaa. Falastiiniyiinta marka culeys weyn ayaa soo wajahayo. Gaalada intaasoo gaalo waxay isku beesteen oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurub iyo Faransiis ay usoo galayaan dagaalka. Waxaa waa dadkaas masaakiinta oo markaasi tabarta aan hayn ayay rabaan inay burburiyaan. Gaaladuna dulmiga ayay isugu hilinaysaa sida meesha ka muuqato. Wadamada keliya dhaqaaqaya waan run Iiraan iyo Turkiga ayay kusoo aruurtay. Wax kaloo hadda toos dagaalka u galay ama caawin rabo ma jiro. Iiraan 10,000 oo ciidanka ee diyaarisay inay waxay rabta kusoo afjarto oo lagu dhabar jabiyo Israa'iiliyiinta. Marka si ay dhankaas u aadin Iiraan hadda ee dagaalka hadday duqeyn bilowdo, xaaladdu way sii adkaanay oo hadda Israa'iil toos ay u duqeyn kartaa. Gantaaladina hawada waa laga xiray leeyihin oo Israa'iiliyiintu saasay ku faanayaan, inkastoo dee magaalooyin fara badan ay ka qaxeen, laakiin Xisbullah ayaa dagaalka si toos ugu jirto. Iiraanna way soo gelaysaa. Wadamo kale oo hadda ee Turkiga oo kamid yahayna dagaalka inay soo geli doonaan ayay u badan tahay. Gaaladana cabsi ayaa hayso dagaalka hadduu sii weynaado adduunka sicir barara ka dhici doono, baahiyaa ka dhici doonto, Yuhuuddana inay dhammaan doontaa loo malaynaa, oo sababtoo ah mar haddii dagaalka oo bilowdo wadamadana toos u galaan Carabta, dagaalku waa kulaana. Laakiin wadamada Carabta inta lagu dul fadhiyo, Maraykanka dul fadhiyo, waxaa ku habboonaan lahayd in ay kuwa dul fadhiyo inay ku bilaabaan dagaalka, sababto kuleelka markaas arki lahaayeen. Oo ilaan moogtahay waddan 5,000 6,000 ah, wadamada Qatar oo kale ciidamo 7,000 mise 6,000 aa jooga.
Hadda Syria waxaa laleeyahay waa maalinkii saddexaad ama afraad oo ciidamada Maraykanka ku sugnaa oo 3,000 oo meesha ku sugan gantaala lagu garaacay. Gantaalada weliba wax ku garaaca layidhi wadanka loo yaqaana Yaban ku Kuwan Xuutiyiinta la dhaho, Xuutiyiinta garaacday gantaalada, marna qaybna xeryahay ku dhaceen, qayb kalena hawada ay ka qabteen ba la dhaho, qalab ay ku qabteen.
Ma saas waayaba baashan waxaa waaye waa la isbahaysana. Xuutiyiintan waxaa la sheegaya Maraykan sameeyey markooda horeba. Marka wixii sameey la waa sameynaya. Xaaladda marka halkaas ka jirto waa xaalad ka dareyso oo xaalad bani aadanimo aad u halis ah Falastiin gudaheeda ka jirto. Inta lasoo bandhigayo waxaa ka badan intaan lasoo bandhigayn. Ilaahay marka Falastiiniinta ha u gargaaro, laakiin gaaladu way soo bahaysatay, islaamkuna wuu hurdaa.
Aada weyn. Gooni, waxaa jirtaa Ilhaan Cumar oo hadda ka hor ee warkeeda aan intan aan ka sheegnay, sheegtayna in ay nafteedu ay ku jirto halis, ayada iyo caruurteedaba, looguna hanjabahayo in ay tahay muslim xag jir ah, dadku u hanjabayeen dad gaala ah waana ku dilina ay ugu hanjabahayaan. Mar labaad maanta afka ayay furatay, waxayna ay dhahday away Maraykanka ay la hadashay, waxay tiri away islaan, waxay tiri away xaquuqul bini'aadamkii away bay tiri, haddii kole ay naxdin kale aysan jirin meesha waxaa lagu duqeyn bay tiri ciyaal iyo waxay tiri dumar iyo guryaa la duqeynhayaa, xitaa wax ka hadlaya ma jiri tiri. Afkay furatay iyadoo intaas ee ka raadisanaysa, maadaama gaaladii ay dabada ku wadatay, ay daba ordaysay, ay u hanjabayaan oo waan ku dilina ay leeyihiin. Maanta waxaad moodaa inay haddana mar kale iyadoo muslimiinta iska gadisa inay haddana ay bilowday inay dib usoo laabato oo ay dhahdo gaaladii ay la hadasho, dhahdo waa maxay waxa samaynaysaan.
Dib usoo laabato.
Marka Ilhaan, bal seed u aragtaa hadalkeeda dambe maanta?
Ilhaan Cumar hore aan u sheegnay ma fadhiso. Qofka markuu fadhiyo oo meel leeyahay la rabaa, markaasaa la dhihi karaa qofkan qof fadhiyo waa meesha ujeedaa targetkiisaa muuqda. Laakiin marka hore waxay sheegtay inay qaldan yihiin Israa'iiliinta. Markii dambe waxay sheegtay in Xamaas weerarka ay qaada ku qaldan tahay. Haddana waxay leedahay Xamaas waa saxsanta, masaakiina la garaacayaa. Marka qof fadhisa ma aha. Teeda kale nin gaal ayaa naagtan heestaa la sheegaa oo ninkii Soomaaliga ay qabtay mar hore ay ku kala tageen. Ninkaas gaalka marka mar wuxuu usoo yeeri waa nin Yahuudiya kolba wuxuu usoo yeeriyay sheegaysaa, marna muslimiinta difaaca nafteeda u baqaysaa, marna waxay gaalada ay difaacaysa, waxay leedahay Israa'iiliyiintu waa lasoo weeraro, waa dulmiyaa loo geystay. Marka qofka waxaa fiican haddii uu mowqif leeyahay mowqifkiisa islaamnimada inuu cadeysto. Haddii islaamnimada dhib loogu geysto, qof muslim oo dhibaato islaam loogu geysto waaye, ilaahana caawinayo. Laakiin dee dulmi haddaad ka shaqeyso oo dadkii Falastiiniinta la garaacaya aad tirahdid nimanka Xamaas la yidhaha qalada kusoo duleen, maantana aad calaacalaysid, wax suuragala ma ah. Marka horena Ilhaan Cumar waa la faquuqay. Hadda waxay sheegtay nolosheeda halis ay ku jirto, staafkeeda ayaduba inay amnigooda ay baxar ku jiraan oo qaabkay ku noolaan lahaayeen halis ay kaga jirto. Marka waxaan dhihi karnaa Ilhaan Cumar marka hore iyadoo go-aan ha gaarto oo dhanka Yuhuudda ha raacdo ama dhanka muslimiinta oo Falastiin ha raacdo. Markaas kadib waxaan ka dhihi karnaa wixii aan ka dhihi lahayn. Laakiin qofba mar meel marba meel u boodayo, annagu ma naqaana dee qaab aan ula dhaqano oo waxaa waye sal fadhiyaba ma laha.
Aada weyn. Gooniyow, bal aan yara aadno shalay shirki ka dhacay magaalada Qaahira, wadamada iskugu imaaday ee muslimiinta carabta. Wadamadaas imaaday waxaa ka mid a Qatar way imaatay, Baxrayn way imaatay, wadanka loo yaqaano Imaaraadka, Morocco wadanka loo yaqaano, Mauritania, Koonfur Africa, Libya. Intaas horta muslimiinta ay ka socdeen. Waxaa kaloo socday Talyaaniga, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga.
Afrika maxaa ka galay shirka Carabta?
Kolley way imaadeen, waa un loo yeedhay, waa iska imaadeen.
Iska imaadeen. Wadamada muslimiinta.
Wadamo kalea ku jiraba xitaa wadanka loo kolley bini-aadanimo ahaan.
Maya, Wadamo badan la yimid oo caalamka
Bini-aadanimo waxaa imaadayba Talyaaniga, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga wuu imaaday. Waxaa ka imaaday ra-iisul wasaaraha Greegana wuu imaaday. Waxaa imaaday Spain asagana, Spain asagana ra-iisul wasaaraheeda imaaday. Ciraaqna wuu imaaday. Waxaa kaloo imaaday dhaxal sugaha Sacuudiga iyo dhaxal sugaha Kuwait, labadaasna way imaadeen, way joogeen. Intaas oo wadan ee meesha iskugu imaaday wax natiijo ah oo ay soo saareen ma jirto. Dadkaas dhammaantood cabsida ay qabaan waxaa weeye waddan kale waa Maraykanka ma laga wada cabsanay.
Saas oo Maraykan laga wada baqay.
Qof mowqif saxa oo adag ka qaadan kara hal wadan oo ka qaadan kara ma jiro. Nin walbaba waxa weeye ma afku hadlaya, laakiin saxda iyo runta ma aadahayo. Marka dadkii reer Falastiinna waad aragtaa in ay hadda dhimashadu 5000 ay u socoto, 4000 ay dhaaftay, dhowr boqol ay marayso. Wax hadda gurmadana ma jiro. Marka maxaan ku tilmaami karnaa arrintan hadday sii socoto?
Wadamada aa sheegtay intooda badan waa sida marka hore kuu sheegay, wadan kasta 5000, 7000 oo Maraykan ciidankeeda joogo. Marka wuxuu ka baqayaa in ciidamadaas gudahooda joogo lagu bilaabo dagaal, kadibna ciidamo kale Maraykanka oo soo daabulo. Maraykanku aqli oo isticmaalay oo marka hore wadamada ciidamadan faraha badan in wadankiisa ay joogaan afgembi ee Maraykanka ka dhacay ka baqayeen.
Sax.
Wadan kasta Qatarta arkaysa 5000, 6000 aa joogto.
Hayo.
Sacuudiga 10,000 aa joogto. Maxaa la dhahaa, Libya way joogaan. Wadamo kasta, wadan kastoo Carbeed way joogaan. Masar ay joogaan. Wadan aysan joogin oo Carbeed ma jiro. Waxaan loogu talagalay in waxaa la yidhaha nabad ilaalina idin joognaa leeyahay, waxay nabad ilaalinayana ma laha. Teeda kale dhaqaalay ka qaataan oo lacaga oo millions ay ka qaataan. Mushaaraadka ciidamadaas waxaa bixiya wadanka oo joogo. Marka Carabta dhibka haysto oo waxba u taageeri karin ama waxba samayn karin waa saas. Sacuudiga arkaysid 8000 miya 9000 askariya joogto.
Sax.
Wax maanta ay u joogaan lama yaqaan.
Mhm.
Marka wadan kastoo carab ah ciidamada la dul dejiyey, mar horaan laga fikiray dhaqdhaqaaqa islaamka inuusan isku gurmanin ama go-aan uusan qaadanin loogu talagalay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa la dhihi karaa marka hadda carabta wax u furan ma laha.
Mhm.
Halka xubin ee dhaqdhaqaaqayso oo wadamada islaamka dhaqaaqayo waa nimankaas shiicada ee Iran iyo wadanka keliya oo isagana hadlaya ama wax laga baqay waa Turkiga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ma jiro wadan kale oo xor ah wax samayn karo.
Mhm.
Erdogan marka haddii maanta dagaalka oo toos u galo, hadhow wax garab siiya lama arkayo.
Mhm. Sax.
Wadamada carabtu marka waa dad dhintay oo markaasi la dul degan yahay.
Mhm.
Marka hore wax nagala ilaa hadda Sacuudi maxaa laga ilaalinaa? Wax weeraraya ma lahan, sabab ciidamo loo geeyo male. Qatar sidoo kale wax haysta ma lahan.
Xuutiyiinta naga ilaalin baa lagu dhex loo geey.
Wax xuutiyiin meesha, xuutiyiin maxaa laga ilaalina? Xuutiyiinta Yemen wax yaroo Yemen jooga waay, wax ilaaliyana male, mana imaadaan.
Shidaalkan waardaynayna. Mhm.
Ay rabaan duqeyn Sacuudi intay imaadaan xuduudka mar walba duqeyn, Maraykanna ma waardiyo.
Mhm.
Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan fashil ayay keenayaan. Wadamada carabta islaamka inay isu gurma waayaan ayay keenaysaa.
Mhm. Mhm.
Falastiiniyiintuna mar hore diideen in dad intay usoo galaan ay u gurmadaan.
Mhm. Mhm.
Sabab dad badanoo waxaa la diyaariyey wadamada carabta xanaaqa ugu badan ay ka qabaan Falastiiniinta waxay tahay ilaa iyo 10,000 oo caloosha shaqaystayaal lacag la siiyo wadamada carabta ay lacag siiyaan la rabo in Falastiin la geliyo oo Israa'iiliyiinta lagula dagaalo.
Mhm. Sax. Mhm. Mhm.
Falastiiniintu way diideen, waxay annaga qadiid dhulka u dagaalan, dhulkeena hadhow in la sheegto ma rabno, annagaa kacsanayno, wayna kacsan waayeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka dhibaatada ugu badan ee nimankan hadda ay carabta ay kaga xanaaqsan yihiin Falastiiniintaas waaye. Haddana jirka gubayo dad wadamo islaam waayo, wadankana wadan islaam waayo, marmarka qaar waa in way kulaanayaan. Marka labada arrin oo isku haysata waxay tahay hadda ka hor oo nimankan ay diideen in loo gurmado gudaha loo galo, gudaha in Falastiin la galo way diideen.
Mhm.
Midda kale oo ah midan oo ciidamada la dul ha hadda
Laakiin hadda way ogol yihiin, tii hore ma ahayn iyo tan isku mid maaho. Hadda waxa socda waxa weeye waa xasuuq iyo baabiin wax la dhaha socota.
ha
Marka hadda wax kastoo gurmud ah aad way ogol yihiin, laakiinse meeshii loo soo mari lahaa ayaaba lalaayay.
mm mm
Ee gooni haddaan qodobka aan horey uga sii soconno, wadamadan ee reer galbeedka, wadamo kamid oo Ruushka iyo Chinaha iyo wadankan ee loo yaqaano ninkan Pyongyang, dhammaantood way iska hanjabahayaan oo waxay leeyihin garab baan inaan weli Ruushku suu ugu badan yahay.
mm mm
Weli Ruushku wax qalab ah uu keenay ama wax taageero uu u muujiyey oo saxa may jirta?
mm Ma jirto wax rasmi oo u muujiya ma jirto, laakiin uun uu hadlay hadal waxaan ahayn oo la isdhaafsada ma jiraan.
Mm. Mm. Haye.
Wadamada intooda badanna waxa waa hadal ayay joogaan.
Mhm.
Marka hadda wixii ka dambeeya horta inay Israa'iil ma ka cabsanaya, ma ka cabsanaya, laakiin dee qaab uu ku gala dagaalku la'yahay.
Ruushku laakiin Maraykan kama cabsanayo, laakiin danihiisa gaarku iska fiirsanayaan. Mhm. Sax.
Waxaa la rabaa mogta qaab inaa wax ku geshida la rabaa, meeloo ka maroo la'yahay.
Ha. Mhm.
Wadamada carabta iska aamusan oo ayaga hadda saas u jahwareersan.
Mhm.
Wadamada markay carabta wax bilaabaan ayaa la rabaa markaas inuu galo nimankan.
Mm. Xataa kaalmo military ama hub waxa hadday codsadaan caadi wuu soo geli lahaa, laakiin carabtii baa ma dhaqaaqaynin.
Ha ha carabtii aan dhaqaaqayno, carabtaan ku sheegay culeyska haystay wax dul fadhiyo waa nimanka Maraykanka dul fadhiyo.
Mhm.
Wadan kastoo arkayso carbeedna ciidama joogo, teeda kale Maraykanku ka baqaya. De inta intaas jirtana waxba horumar lama gaarayo. Wadamada carabta waxaa la rabaa inay go-aan qaataan oo ismuujiyaan oo markaasi Falastiin gargaar deg dega la gaaraan, ama hub hadday noqon lahayd ama saanad military ama haddii markaasi dhaqaale u geyn lahaayeen inay u geeyaan. Wadaa xiran iyo duqeynna loo geysana ma jirto, duqeyn meel isku dhaafayo ma lahan. Maanta haddii Falastiin la cuno, berina wadamada Masar kusoo xigo, Urduna ku xigto, Morocco ku xigto, wadamada carabta hal halaa loo cunaya.
Mm.
Marka in wadan kasta inta hal loo cuni lahaa waa in markaasi hadda isku meel ku dhintaan laisu gurmadaa roon oo adduunka la tusiyo caalamka wax ka jiro iyo dulmi ka jiro iyo dhaqan xumada la isugu hiilinayo iyo xasuuq dadkan bini'aadamka loo geysanayo.
Mhm. Inay isku meel ku dhintaan baa ron. Adduun kale maba jire, dadkii la fiirin lahaa waa kuwan isku dhaqaaqayba.
Hadde dadka ayagaa la rabaa inay wax fahmaan in meesha dulmi ka jiro. Gaaladu way aragtaa, haddana way ka aamusan tahay, laakiin de islaamka mar haa gaalad kuleelka hadduu arkaan dib u istaagi lahayn.
Laakiin haddii gaalada la xanuujiyo dib bay u istaagi lahayd. Mhm.
Islaam iyo gaala ayaana loo kala bixi doonaa.
Aada weyn koni, waad mahadsan tahay daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqaynta barnaamijkeeni. Muuqaalka sheer garaya, asxaabtiina la wadaaga. Dhinaca ducada waa xaggiina, commentiga waad kusoo qori kartaan.